Waxay yidhaahdeen qolada isdhaqaajisa ama meel wada ka samaysa ama meel baraa ka qorta, cirka dabkaa raac bay noqonaysa. Meesha laydinku kala xukumayana annagaa
Ma dhamaysatay Galoolow? Ma dhamaysatay? Waa ku fahmaya.
Ha, waa intaasaan sheegay, moogtahay.
Ninkii Caladhuux ahaa waxaa lagu yidhi dab munaafiq shiday, dab munaafiq shiday duullan buu gubaa. Markuu isku dirayay qolooyinkii kale. Marka horta waxaan kuu sheegayaa Galoolow, anagu
Geliyahay.
Iikaadiyo, waxaan ku leeyahay Habar Yoonis isma hayno oo reer Isaaqa, reer aan madarnahay oo reer Isxaaqa wey, isma hayna, adaanu is haynaaye. Adigu
Inaayar waa
adigu taada ka hadal, adigu taada ka hadalo.
Anigu dood iyo meeg maaha, waxay warta magacaa.
Maya, dee waxa waa dee meeg maaha, miig ma jire, waynu doodanaay.
War aniga waa war dood maaha.
Miig mahay, eeg, maya, waa kaaga baxaya, inkaad inaad waa kaaga baxaya.
Warkaada inaad warkaaga dee la dad baad waxbaad sheegtay, soo maaha? War baad keentay, dee warkii nimankii lahaa waa kuwan. Marka iyaguna dee amba waa sax odhan, amba waa
Ama warkaasi ma jira dhe, ama waa jiraa dhe, moogtahay.
Maxay muudgal Dee adig ra'yigaaga iyagu shaqo kuma lehe, fikradooda hadlayaan, muudgal.
Haa.
Ha.
Annagu warkaa ma hayno reerkaa, dee iminkana maxaa ahayday Habar Yoonisba.
Maxamedow, waa ku sidee dee?
Isma hayne, adigaan is haynaa. Marka adigu inaad dee maaragtay sidii raganimadaada ama ad wax u garnaqsan lahayd inaad adigu taada sheegtay ahayd.
Ma hadlaysaa, Maxamed?
Ee ma ahayn inaad sheegto tiraahdo laba reer baa is hayo oo kale meel kale aad u duudo.
Waxaan u sheegay warka.
Maya, ninku hadalkii wuu dhammeynaya, war buu noo waday, warkiiba
Dhegeyso, anigu warka waxaan u sheegay waaba waxaan la yaabay, moogtahay.
Dee mado horta ma wada hadalaa, ma wada hadalaa, dee nin weynna waad u eg tahay.
Haa.
Dee golada hadalka u daa inaadan wixii waa ka jawaabaynaa, idinku muudgala horta, isaguna ha hadlee.
Haa, inaad arrintaa niraahde waxa weeye adigaan is haynaa baan kura, hadalku waa adi waxay ku taagan tahay arrinta adigu ay ku taagan tahay, adigu waxba ha ku meeraysan Habar Yoonis iyo caynkaa iyo reer kaloo Isaaqa, waxba ha ku wareegsan.
Taa hadal kama joogo inaynu is hayno. Anuu jacaylkaa kama sheekeyn.
Arrintaas way dhammaatay, waddadii halkan waanu aasnay niyow Golow.
Laga cadooda muu sheegin ba.
Anigu nin reer Daahira baan ahay oo aaggaa degan oo reer haya barya.
Waa laga jawaabaya waxaas.
Marka waddadii waanu aasnay, waddadii waanu aasnay, cagaf baanu soo qaadnay, waanu aasnay oo dee waxaana lagu yidhi Dhulbaantaa wadda halkan ka samaystay oo qolada reer Daahir cag baranaya. Dee waanu qoslay oo qoyar baanu ku kacnay oo dabeetana waanu aasnay. Qoladii Etoobiyankuna meeshii way yimaadeenba. Markii ay yimaadeenna waxay yidhahdeen, war miyaa aasteen bahaa? Dib bay ugu noqdeen, waxay yidhahdeen iyagaa walba khaldanaa, iminkana dee gardarradiinnii ganaax baa laydin saaray oo dowladdii meesha ka jirtay ganaax bay idin saartay. Marka gardarradaasna waa caddaan weeye. Taa tiri dhallinyaraa meesha timina aan kula kaftamee, dee ninka waxaa la yidhi 20 jirka Habar Jecel iyo 60 jirka Dhulbaanta way sheekaystaan baa layidhi. Waa dhaqan inaga dhexeeya innaga. Marka qolo walba dee sibay u dhaqantaa. Taa laftirkeedu haddii dhallinyaro lagu soo dirayna, dee caqligaagaanu naqaanaayo dhallinyarada waxa weeye waxa laga yaabaa inaa wax isla meel dhigtaan, laakiin odayaasha iyo ragga guurtida Dhulbaantaa badanaa isma fahmaanoo dee qolo walba caqli bay leedahay. Marka taana taasaan kaa leeyahay, dee kaftan qurux badan.
Ma inaana ku warrama horta, xoogaa baad tarabashay, waad caytabtay, difaac baad iska gashay.
Cabdikariim baa Cabdikariim baa
Aniga warkaygu sidaa ma ahayn. Aniga warkaygu wuxuu ahaa waaba la ii sheegay waxan odayaasha Dhulbaantay iyo ciyaalka Dhulbaantay iyo Habar Jecla iyo moogta caqligiinaan naqaanaa iyo ways haynaa iyo xoogaa waxaad moodaa inay caadifadi kugu jirto. Aniga information baan maqlay, nin baa ii sheegay, ragga hawdkana maahaya anigu walaa dhoqoshay baanan aqoon, walaa gaashaabaanan aqoon, walaa buuhoodaanan aqoon. Simbel waxaa kaa khuseeyey inaad tiraahdo warkani waa jiraa iyo ma jiro. Anigu wuxuu waa wax igu cusub.
Dee ma jiro waan ku yidhi, ma jiro hadalkaasi dee.
Inaynu ishaynay inay isugu keen jirto iyo inaynu dagaalamayno iyo waxaa hadda doodi kama taagna iyo muran iyo dhaar iyo baanis.
Warkaasi ma jiro, isku dirkaayo warkaasi ma jiraan ku yidhi, isku dirkaayo warkaasi kuma jiro. Adaa la iska hayaa, adigu doodaada kale.
Weli waa sida caytamaysaa, maxaanu seekaa diraa anagu gaashaama xitaa cidda degan baana baaqoone. Anigu wax saasay iiga yihiinba.
Cabdikariim baa garanaya hadalka u daa haddaba, adigu haddaad garanahayn.
Inaad gaashaamo cidda degan aqoon kaama baahnay, adigu arrintaada ka hadal.
Ha, Cabdikariim baan siinaya.
May, waa ka dhacay inaad, waa ka dhacay. Anigu nooca uma dooda inaad, waa ka dhacay nabada.
Ha, adigu miskiin baa.
Mahadsan tahay. Haa, maya, waxa weeye Galool, haa, Galool waaba degayba. War waxa weeye horta waan soo dhaweynayaa ninkaa Faaraxna oo ma garanaysaa nimankaa reeraha halkaa degana. Horta arrinkaa uu sheegay aniga laftarkayga war uma hayo, mana aanan maqal intaa uu Galool inoo sheegay, laakiin meesha nimankaa inay yimaadeen Itoobiyaanka waa la sheegay. Markii horena dhibku iyaga unbuu ka taagnaayo, xagga iyaga wax dhibaataaba kama jirin. Waxyaabahan la isku qabsadayna way jirtaa waddo meelahaasa, laakiin haddana xal baa loo helay baan filayaa, way iska dhammaatay hawshaas.
Marka waxaan weydiin lahaa ninka Galoolo inoo yimi. Kolley waa nimankii waxaan u malaynaya heegada ahaa ee bal warrama, maxaad damacsan tihiin, ma soo socotaan? Bal warka keena, soo dhawow. Maxaad Faarax baan weydiinay. Ha dahayroo warrama Maxamedow, isaga ile dadkii isaga inagala joogay. Hadda waxaan u malaynayaa qoladii heegadana waan arkaynaayo waxbay Muusay daba yaacayaane. Bal Faaraxow ku soco oo bal halka maxaad damacdeen idinku hadda?
Dee horta inaad kula kaftame, heegadu waa jamac, adiguna dee jamac baa leediino, faqash baa tiin. Marka haddaynu magacyada qaadano dee way badnaanaysaa arrintu, laakiin sida aynu caadiga ah laysku hayaa waa Habar Jecliyo Dhulbaanta arrintu taaganta.
Faqashtayaa ka mid ah?
Faqashtu waa caan in adeero, waxa weeye dee intii
Waayahay, huwantuna waayo markaas waaya haddaad faqash nagu sheegtay.
Huwanta adaa ii sheegi doona, adaa ii sheegi doona huwanta, anoo garan maayo, laakiin faqashtaa garanaya.
Waayahay, bal ku soco.
Bal faqashta noo sharax.
Faqashtu hor inagu kolley sibay kolley dee anugu sibaan u aqaanaayoo intii 91-kii tagtay ee iminkana istiri laga yaababa iminka inay dee malaha uma fahmeen ba inay soo noolaadeen baa faqash la yidhahdaa.
Dadka qaar baan fahmahayn moogtayo, dadku waa dadkaas 92 qof waxa laga yaabaa hadalka korka ka qaadaa inaanay fahmin.
Faqashtu si kale haddaan kugu sheego waa colkii, waa colkii, waa colkii ha.
Dhegeyso horta inaad
Ayna.
Korka wadida dad badan baa fahmin, anigu laakiin waa fahamsanay. Waxaan doonaya noo sharaxdaa dadka dee aan fahmayn aad u balbalaasid say u fahmaan, waxa arday ula socdaan ay bartaan waxaan waa lagu sheegay.
Mee waa caddaan ba in adeero, waxa weeye faqashtu waxa weeye colkiina Cabdilla Xasan watay berigii hore ku iyo colkii markii dambena Afweyne watay, labadaasaa faqash la yidhahdaa. Labadaa baa la yidhahdaa.
Sida xaqa ugu soo dhawow niyow, waxa weeye qodob.
Cid waxaa
Arrinta kale aad weydiisay Cabdikariin waxa weeye arrintan
Waynu fahmaynaa meesha loo door xulaye waxa weeye Faaraxow ha isa soo cadee niyow Faaraxow bal.
Dadku fahmaan, anaa doonaya moogta inay dadku fahmaane.
Waynu fahmaynaa Maxamedow, ku soco haa.
Bal dadka fahansiin, dad badan baa fahmayn waxaan, dad baan fahmahayn, noogu cel.
Ha ma inaan waxaan filayaa malaa dhalinyara meesha ma joogto in Cabdilla Xasan iyo Afweyne labadaa qaybood labadii col ay kala wateen ba faqash
Cid garanaysa ma laha waxaas, dad badan baa joogo ka dambeeya intii dadkii laantii la dhashay weeye. Markaa u sheeg.
Kuwan ma kuwan fiisha jibistaan u sheegnaa miya?
Haa, say u bartaan, waa kaas, waa reerkaa.
Waa qolada Daarood faqashtu, waa qolada Daarood. Ha, sidaas fiisha jibiskana waa waxaan deeranahay.
Waad mahadsan tahay.
Qurmiskuna waayo Maxamedow, qurmiska ayaa la dhahaa.
Marka inay Cabdikariino waxa weeye meeshaas arrintaa horta dee waxaa haygada iyo adigu iyo faqashtaa marka laga yimaado, Dhulbaantihi Habar Jecle markay taagantahay innaga ay tahay arrintan dhex taallaa. Ma qusayso arrimahaas, ma qusayso laba qabiiloo dee isbarbar degan oo is yaqaano oo isdili jiray, waxyaaba badanna isu habaynu nahay. Marka kolley arrinteenu waa arrin dee ka madax bannaan baan filaya, heege iyo faqashtba ka madax bannaan oo ama inagaa isdilana ama inagaa isdilana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka meelo kale wixii lagu xoqdaan uu garan maayo. Waxa weeye arrintan iminka halkan ka taallay ee hayo barya halkan ka taallay way dhammaatay. Qoladii gardarootay ee gardaradoodii waa qaateen, ganax badanna waa la saaray. Waxaa la yidhi waxa weeye halkan Etoobiya la yidhahdaayo qaladka waa la sheegaa bay la yidhi, qaladka waa la isu sheegaa. Xagga Somaliland baan iminka qaladka cidna loo sheegin. Qolooyin deed malaa taladu iminka ka yara xumaatay oo aan maxay ahayday ama qaladkii cid u sheegi karin ama gacan wax kaga qaban karinna way joogaan, laakiin halka Etoobiya la yidhaha bay. Marka halkan waxa weeye sharci baa ka shaqeeyaa la yidhi. Qoladii reer Daahirna waddadii way aaseenba. Itoobiyaankii markaa waxayba qiimeeyeen waddada inta la aasay kabacdi bal inay waddada la aasay qalad tahay in kale. Waxaa nagu raaceen inay sax tahay ay nagu raaceen. Dee ganaaxna waa laydi saaray. Dee ganaaxda haddaad iska bixin kartaanna waa okay, haddii aad tiraahdaanna ma bixin karno, dee waa idinla bixinayo, gardarro badan dambe u noqon mayno. Ya taasaa ugu darane. Marka dee intaasay ku dhamaatay arrintu.
Haa, waad mahadsan tahay. War horta ereyga waxaan rabaa faqash inaan dadka si kooban ugu sharxo. Horta ereygaasi wiilku waa nin dhallinyaro ah, waxaan u malaynaya garan maayo. Wuxuu yidhi dowladdii ma garanaysaa nimankii Sayid Cabdulle Xasan iyo wuxuu inagala hadlayaa 1914-kii iyo 20-kii iyo waqtigaasna waxaan u malaynayaa dee ereygaa faqash maba jirinba horta. Wiilkaa horta intaasaan leeyahay. Ereygaas wuxuu soo baxay waqtigii burburka dowladdii Maxaa Siyaad Barre. Faqashna waxaa la dhihi jiray kabaha sanqadhooda ayaa ereygaa laga keenay. Nimankii ciidamada halkaa joogay kaba ay xidhan jireen ayaa laga keenay. Ninka dhallinyaradana wuxuu yidhi Nimanka daaroodkaabaa la yidhaahdaa. Horta dee qaar badan oo isaga heegada ka midana waanu aragnayoo horta daaroodkao dhan ma yidhaahdaane, dad gaaray dhihi jireen. Marka annaga waana lagu sheegaa, laftarkaya waa nagu soo daraan. Dee dad badan oo ma garanaysaa nimanka Garxajka markay maagayaan way ku yidhaahdaan. Marka horta meel ay u socotoba lama garanayo haddeer. Eraygaas waxaan malaynayaa dee meelo badan baa loo isticmaalaa. Wax badan buu ilaaway oo qaranka dabada weyn iyo baryo culus iyo waxyaabo badan bay afuufaan nimanka halkaa jooga oo aan meel loo raaco lahayn. Ma garat? Marka intaa haddaan uga soo noqdo arrinka uu ka dhawaajiyey waxyaabahaas iyo horta anugu war kama hayo. Meeshaana waa dowlad deegaanka ah. Wiilka annagaa uga fara dhuudhuuban waxa uu leeyahay ganaax baa laydin saaray iyo dowladda deegaanka annagaa uga dhow. Nimanka meesha jooga oo Doolo iyo halkaa ay joogana dee waa dadkii deegaanka uun. Marka waa wiilkaas sida uu sheegay, haddana waxaan idinku kalsoonayn ma nimankii halkaa joogayo in Cagjar ba idinku kalsoonayn oramadaas iyo baad aadaan saad lafta nagaa u qaadateen nimankiina halkaa jooga. Dowlad deegaanka iskuma fiicnidin, aad isuguma fiicnidin. Waad aragteen oo dee Muuse isagaa dhibaatadaa geliyey dadka deegaanka ah. Halka arrinka haddaan uga soo noqdo, dalku waa iska magaranaysa, deegaanku waa iska nabad. Nimanka higada ah waxa ay shubayaan oo leeyihiin dagaalaan soo qaadayna iyo waxaas maahaane wax kale ma jiraan. Muusena doorashadaasuu rabaa inuu iyo howlaheedu ku foogan yahay. Dee u malayn maayo annaga iyo Maxamed iyo kale waxaan aaminsannahay dadka meesha inaan doorashaba ka soo socon. Waynu eegaynaa in Ramaaxaygina waan arki jiray oo in badan naga caayi jiray waagii Gooja Cadde la joogayo inuu Ciise waagi hore anigu Habar Jeclaan baan moodi jiray inuu Ciise Muuse yahay baan maanta ogaadayba. Isagoo isdhiibay oo Cabdiraxmaan ma garanaysaa is yiri markabkii wuu sii degayaa Titaniga aad ka degtid meel wuxuu arkay mindhaa labadii lugood iyo waxa weeye isagoo sii quusay haaf quusay. Rabaax nin aad u afxun buu ahaa, isaga iyo mid kaloo Habar Jecloo la dhihi jiray, magaciisa waa iga lunsan yahayo, maxaa la dhihi jiray, Kujare ee Hargeysa Burco meelaha Caynaba iyo dhulkaa joogi jiro, af xumaa. Waagii dagaalka Gooja Cadde ku socday raggii maalin kasta meediyada soo fadhiisan jiray bay sanadkaa ma ay soo fadhiisan. Horta kuwaasaanu ka raysanay dagaalka Gooja Cadde, dad badan baa indhaha iyagoo ayna qabanba. Muuse dad badan buu hadda uuna ka adeegin, isaga laftarkiisuna wuu iska fadhiistaa hadda. Odaygii hadda wax badan baa ka qaldamay, waad aragteen, afku xunba kasii daynayaa. Wax weeye hadda taladii waxaan malaynayaa xilligii dee uu iska fadhiisan lahaa baa la gaadhay oo ninkaa uu ku wareejin lahaa.
Aad yaa.
Laakiin hadda nimanka dabada ka riixaya, Maxamed, waa nimanka aanu deriska nahay. Nimankaas ma rabaan Muuse, waxay aaminsan yihiin hadduu meesha ka tago cid difaacaysa reerkan male. Reerkani waxa uu ku nool yahay wax la yidhaahdo qaranka. Ciidankan meesha jooga ee qaranka la dhihi jiray iyagaa lagu difaacaa. Reer kale oo barigaa degan, nimanka Garxajisku halkaa degan oo Sacad Yunus ka mid yahayo, nimankaa Sanaag nala degan ka mid yihiinoo ilaa iyo maanta wax dhib oo maanta naga dhex dhacay male. Xoolaha isugu kaayi jira, waanu wada daaqnaa. Nimankii halkaa deganaayo xitaa Sacad Yunis waxay ka raysteen jeegaantii maalin kasta Ceel Afweyn iyo lagu dibadaameyn jiro dad loo soo diri jiray. Wallaahi sababtoo anagu waanu isdhex degannahay, dhibaata nagama dhex dhacdo, xoolaha waanu isla waraabsanaa, waanu isla degannahay, kumana soo dhacaan, uma soo dhawaadaan. Sababtoo ah dee annaga laftarka iyagu nimankaasi dekana badan bay naga qabeen oo annaga xitaa naga gabanaya ma yimaadaan.
Laakiin ma laga yaabaa intaas inay dadka xumaanayaan ay cadhaysan yihiin, ma laga yaaba kuwa?
Waa laga raystay. Waa laga raystay. Way cadhaysan yihiin, Maxamedow. Dhulkii ay daaqi jireen hadda aaggii Duud Caraale dhulkii la dhihi jiray ee ceelkii Dogoble ku yaalay, aaggaas oo dhan qof Habar Jeclaa oo jooga male, Ceel Afweyn meel ka sokaysa male. Sababtoo ah Sanaagtaas dhan way ka guureen, sahan badan baa halkaa tegey, waa la soo dheeyey
Kariin soo koob aan ku yara jawaabay.
Ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo meesha la yiraahdo Gowso ee meeshan la yiraahdo ay degan yihiin ee maxay ahayd dhinacan Og dhinacan ka shishaysa ah, aaggaa wixii deganaayoo dhan nimankaa Sacad Yuunus bes baa degan. Awalna waxay ahaayeen fidmowadayaal, maalina Sacad Yuunus bay dadka dhibaateyn jireen. Haddana waad aragtay wiilal qaadwalayaala oo iyagu yeedheen iyo wiilal dhuxulaysata ah ayay mishibeen oo intay yidhahdeen dhuxul baan idinka iibinaynaa, sidaa lagu mishibay. Xataa dhulka iyaga maaha, deegaanka iyaga maaha meesha wiilasha lagu dilay ee waa meeshooda wiilashu dad ay innaga iyo aniga Maxamed aniga iyo adoo isnaqaano wey nimankaa la dilay. Waa adoo adiga ii yidhaahda Cabdikariin oo ii imo oo guriga igu imo iyo casuumo wey. Waa sidaa. Nimankan horta waa niman dagaal shaashiyeed bala bay yaqaanaan, dagaal shaashiyeed xun ayagoo soo jeedo oo kula dagaalamaya male. Habar Jeclo dhaqankaas ay taqaanaan. Hadda waxa dhibaatada keena waa iyaga. Duud Calraale dhulkii la dhihi jiray way maqlayaan dadku, way ka guureen, ma joogaan. Maalintii ay dadka laayeen baa ugu dambeysay. Nimankii Sacad Yoonis baa Ilaahay ma garanaysaa hadda iyaga deegaankii Darar Weyne iyagaa jooga.
Xataa Darar Weynihii ay labada sano ka maqnaayeen ayaan dhexdaas waxaa la damcay, sida aan xogta ka helnay, inay odayaal intii Hargeysa laga soo diray, ilay deegaanka waan wada deganahay, inay intay damceen yidhaahdaan ha lagu soo celiyo iyagiyo waatay anaga wax naga diloona, kabacdina dib uguma soo noqon. Odayaashiina Hargeysa isaga noqdeen. Labadii gaari ay wiilasha ka dhaceen oo dhuxul saarnaydna intay soo kaxeeyeen bay meel xerta ah oo aagaga Darar Weyne ah keeneen. Nimankii Sacdi Yunis aa noo keenay, annaga nagu soo celiyey labadii qoriba. Marka horta halkaasi, Maxamed, wax kala marayaan. Fidmadana iyagaa wada, iyagaa dhibta wada, laakiin gurigooda unbay ka helayaan. Annaguna halka aanu joogno, inta aanu halkaa joogno, nimanka halkaa degan iyo ma garanaysaa ee dee sida jeegaantu isu soo bahaysaan uma imaan karaano. Annaga kolley dhinacayaga dee maya niyahooda way.